Imika router one-ka marka sidaa u nimaadno, telnet ma ku geli karnaa haddaba? Switch two, switch two waan ku geli karnaa. Cali haddaan idhaahno, Cali 123 waan ku geli karnaa. Logout aan idhaahno. Haddaba SSH ma ku geli karnaa? SSH login, username kee baa isticmaalaysaa? Cali. IP addresskana sheeg, waa two. Passwordka muxuu ahaa? Cali 123. Waan geli karnaa labadaba, labadaba waan ku geli karnaa. Haddaan kan idhaahnayn, kan haddaan idhaahno show SSH, waxaad arkaysaa in connectionkaasina soo galay, Cali uu session started. Marka sessionka Cali ayaa imika soo galay. Modeku waa in imkan uu ka baxay. Waxa weeyaan mar koowaad buu sidaa noo soo galay. Imika haddaan idhaahno enable, wuu nagu jiraa weeyaan. Marka weli Cali wuu nagu dhex jiraa weeyaan. Marka Cali weeyaan. Marka iminka ma u diidi karnaayoo kale? Iminkoo kale haddaan idhaahno logout, ma u diidi karnaa routerku inuu, ama ma odhan karnaa switchkan SSH oo keliya ta kusoo gala? Waanu diidi karnaa. Mar kasta waxaad gelaysaa virtual terminalkii 0 ilaa 15. Marka waxaa odhan karnaa transport input. Marka halkaas wuxuu ku sheegayaa ma all, waa protocolska oo dhan ogolo. By default waa all, waayo telnet iyo SSH waa kaan ku gelayno. None waxa weeyaan no protocol. SSH iyo telnet midna ha soo gelin weeyaan. SSH ka keliya ta ku gal weeyaan. Hataa imika SSH tiraahdo, telnet laguma soo geliyo. Imkaan nidhaahno, aan nidhaahno telnet, telnet keliya tan nidhi. Aan eegno haddaba SSH ma lagu gelaya? Wuu diidaya. Maaragta? Mar kale aan kugu celiyo, wuu diidaya. Telnetkiina wuu yeelaya. Maaragta? Cali, Cali 123 wuuna yeelayaa. Log out, intaan log out oo dhan. O SSH, SSH ku waa xamaa. Marka waa kaas, logout aan idhaahno. Marka SSH jira ma jirto. Markaan idhaahno haddaba SSH kaan ogolaano, haddaan line VTY baa markasta gelaysaa 0 ilaa 15, transport input. Marka imika SSH baan odhanaa. SSH haddaan idhaahno, talow maal labadaba maal ogolaanaya mise waa lagu dul qorayaa? Waxaa odhanaysaa transport input. Marka show run haddaan idhaahno, pipe begin, marka line VTY. Marka waxaad arkaysaa line VTY 0 in login local yahay. Passwordkaas lama eegayo, login local databaseka la isticmaalaya. Transport input SSH, SSH baa lagu wada qorayaa. Marka imika SSH waan ku geli karnaa, laakiin telnet waa la diidaya. Maaragta? Telnetki waana la diidaya, SSH na waana la yeelayaa. Marka waa Cali 123. Imika wakaas SSH waan ku jirnaa, waan ka baxnay. Marka telnetka saas oo kale aa odhanaysaa. Imika kanoo kale haddaan idhaahno show run pipe begin, badanka begin isticmaal. Waxaad arkaysaa line VTY 0 inuu keliya login yahay. Conf t line VTY 0 ilaa 15 haddaan idhaahno, 0 ilaa 4 ba afar keliya, shan ayuu ogolyahay routerku ka duwan yahay. Haddaan idhaahno transport input, wuxuu ku tusayaa all, none, SSH. SSH haddaan idhaahno, waad sii raacin kartaa. Imika oo kale haddaan kan tagno, imika markaad qortid transport input SSH, kadibna haddana telnet, wuu ka saaraya protocolka. Halkaas unba SSH ka saaraya. Wuxuu ka odhanaya all, none, telnet, mid dooro. Marka SSH haddaad dooratid, haddana telnet waa dooran kartaa, haddana all waa dooran kartaa. Protocollo badan buu kuusoo taxayaa routerku ka yara duwan yahay. Marka mar kasta waa israacin kartaa. Waxa muhiima inaad fahantid aan doonaya waxa weeyaan, markaad tiraahdo transport input SSH, haddaad tirahdid telnet waa raacin kartaa. Iminka CR buu kuleeyahay, waa keliyata commandkaas unbaa ku banaan inaa enter siisid. Laakiin routerka caadiga, kani waa simulation, waa routerka caadiga wuxuu ka odhanaya telnet waa ku dari kartaa. Marka haddii lagu dhahdo, imika cashirka waxaan ku baranaa, haddii lagu dhahdo telnet diid, waa inaad diidi kartaa. SSH diid haddii lagu dhahdo, waa inaad diidi kartaa. Haddii lagu dhahdo labadaba ogolo, waa inaad ogolaan kartaa. Haddii lagu dhahdo labadaba diid, waa inaad diidi kartaa.